Shirkad Maraykana ayaa doonaysa inay hawada ku sii dayso 64 milyan oo kaneeco ah. Shirkadda ka shaqaysa arrimaha caafimaadka ee Verily oo hoos tagta shirkadda Alphabet ayaa qorshaynaysa inay hawada ku sii dayso 64 milyan oo kaneeco sunaysana. Shirkaddan oo ah shirkadda iskale Google iyo shirkado kale oo waaweyn ayaa qorshahan oo ka mid a mashruuca Dibak Project waxay ugu tala gashay inay kula dagaalanto taranta kaneecada iyo xanuunnada kala duwan ee kaneecadu keento, si mustaqbalka wax looga qabto xanuunnada kala duwan ee kaneecadu faafiso ee dhibaatada ba'an ku haya caalamka. Siday shirkaddu sheegtay, kaneecadan sumaysan ee 64 milyan ka kooban waxay hawada ku sii daynaysaa muddo 2 sano gudahooda, iyadoo sannadkiiba hawada ku sii daynaysa 32 milyan oo kaneeco sumaysana. Kaneecadan oo ah mid lab oo lagu koriyey xarumo shaybaadh laguna tallaalay bakteriyo ayaa loogu talagalay inay lamaano la noqoto kaneecada dhadig ee caadiga ah, si ugxanta ka dhex dhalataa ay u noqoto mid aan dilaacin oo islamarkaaba dhimata, taasoo qayb ka ah qorshaha mustaqbalka lagula dagaalamayo taranta kaneecada iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Tijaabada u horraysa ee kaneecadan lagu sii daynayo waxaa laga bilaabayaa gobollada Californiya iyo Florida horraanta sannadka soo socda ee 2027. Hase yeeshee, shirkadda ayaa sugaysa oggolaanshaha kama dambaysta ah ee haayadda ilaalinta deegaanka Maraykanka ee EPA, haayadda oo furtay muddo ay shacabku aragtidooda ka dhiibtaan oo ku astaysan 5ta Juun. Oggolaanshaha dowladda Maraykanka ayaa ku xidhan jawaabta sida ay uga falceliyeen dadweynaha Maraykanku iyo aragti ahaan siday u arkaan. Kaneecadan ayay khubarada hawshan wadda ay sheegeen inay tahay midaan halis ku ahayn caafimaadka guud ee bulshada, maadaama ay tahay kaneeco lab, halka kaneecada dadka qaniintaa ay tahay tan dhadig. Qorshahan caalamiga ah ee adduunku kula dagaalamayo xanuunnada ay faafiso kaneecadu ayaa ku soo beegmaya xilli Somaliland iyo Geeska Afrikaba uu la daaladhacayo kororhka xanuunnada ay keento kaneecadu. Haddaba, haddii mashruucani guulaysto, Somaliland ma ku habboon yahay inay dalbato kaneecadan si ay u yarayso cudurrada ay kaneecadu faafiso?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.